بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeennii Alusuul min cilmi alusuul. Waxaynu ka bilaabaynaa aldaahir walmu'awal. Qaala almusanif raximah allah: tacriifu daahir. Daahirka tacriifkiisa buu yidhi. Daahirka iyo mu'awalku waxay ka mid yihiin min dalaalaati alalfaad, waxyaabaha ay tusiyaan alfaaddu ay tusiyaan. Saa laajigeed waa min ahami almabaaxith ee cilmiga usuululfiqigu uu ka warramo ayay iyaguna ka mid yihiin. Maadaama aynu soo tilmaamnay waxyaabaha uu usuulfiqigu ka warramo waxaa ka mid ah dalaalaat alalfaad, alfaadda iyo waxyaabaha ay tusiyaan. Marka wuxu uhi: aldaahiru, daahirka, luqatan, luq ahaan, alwaadixu walbayinu, waa shayga cad ee waadixa ah ayaa luuqatan la yidhaahdaa daahir. Daahir luuqatan hal macno lagu idlaaqa buu sheekhu sheegay, waa alwaadixu albayin, waa shayga cad. Tusaale ahaan, dahara alxamlu baad odhanaysa, ay tabayana wujuuduhu, jiritaankiisii baa caddaadayoo waa warkiisu waa caddaaday xamligaas. Macno labaadoo lagu idlaaqa jiro waa almurtafic alcaali, shayga sarreeyaa la idhaahdaa. Waxaana ka mid ah hadalku Alla yidhi: liyudhirahu cala addiini kullihi, ay liyarfacahu wa yucliih cala jamiici aladyaan, oo si uu u sarraysiiyo weeyaan. Waxa uhi musanif raximah llah: istilaaxan cinda alusuuliyiinna waxaa lagu idlaaqaa maa dalla binafsihi. Maa dalla waa shayga ku tusiya, kelmadda ku tusisa, binafsihi, iskeed kuu tusisa, calaa macnan, macne, macnahaasoo raajixin, raajix ah, maca ixtimaal, iyadoo ay suuragal tahay oo lala qabo oo ay kelmaddani ixtimaasho kayrihi, macno aan macnaha raajixa ahayn. Waay halka sheekhu daahirka wuxuu ku tacriifiyey oo uu yihi waa kelmad macno le. Kelmaddan macnaha lena marka aad meel kale ku darto macnahani kama imanaye, iskeed bay macnaha kuu tusinaysaa. Laakiin macnahan ay ku tusinaysaa kelmaddani laba macnay ixtimaashaa, waa kii ay raajixa ku ahayd, kii ay raajixa ku ahayd. Waay markaa sheekhu tacriifkan uu ku tacriifiyey waa tacriif uu soo ururiyey isagu, lakiin usuuliyiintu waxay u badan yihiin tacriif ay ku tacriifiyaan oo kan ka sii waadixsan oo odhanaya maxtamala macnayeyni fa akthar. Daahir waxaa la yidhaahdaa maxtamala macnayeyni fa akthar, maxtamala macnayeyni fa akthar, huwa fi axadihima arjaxu min alaakhari, ama huwa fi axadihima arjax. Maxtamala macnayeyni faakthar, huwa axaduhumaa, huwa fi axadihima arjax, huwa fi axadihima arjax. Waay macnahani wuxuu leeyahay daahir waxaynu odhanaynaa kelmad kasta maxtamala macnayeyn alaa maxtamala macnayeyni fa akthar, kelmad kastoo ixtimaasho laba macne, kelmad kastoo ixtimaasho laba macne, kelmaddani waxaa suuragal ah oo ay leedahay laba macnay leedahay. Laba maxay leedahay macne, ama laba macne wax ka badanba, saddex, afar, shan, ilaa maa laa nihaayata lahu. Laba macne iyo wax ka badan bay kelmaddani leedahay. Haye, laakiin labadan macnay leedahay mid ka mid ah ayaa ka raajixsan kuwa kale, mid ka mid ahba ka raajixsan kuwa kale. Waay tusaale ahaan, maalan tusaaluhu sheekhu inoo keeni doono: tawada'uu min luxuumi alibil. Tawada'u waa wuduugii, soo maha? Wuduugu macnayaal buu leeyahy, macnayaal ayuu leeyahay. Macnayaashan uu leeyahay waxa ka mid ah wuduugii caadigay naqaanay, weysadii caadiga ahaydeen naqaanay ee dee cibaadada ahayd. Waay sifada khaaskaa ku imanaysay waa alwuduu alsharci. Waay macaanida kale waxaa ka mid a alwuduu allugawi. Alwuduu allugawi wa huwa anadaafa. Waa maxay? Waa nadaafadii. Waay haddaba xadiidka markuu nebigu yihi tawada'uu min luxuumi alibil, ma wuxuu ka wadaa iska nadiifiyo dee faraha ka dhaqda markaad wax cuntaan eed hilibkii geela cuntaan, mise wuxuu ka wadaa alwuduu alsharciyo macnaheedu waxa weeyaan wuduugii sharciga ahayd oo dee quslulyadeynkii iyo Quslulwejigii iyo dee arkaantii wuduugu ay lahay. Waadix soo ma? Labadii macnoba wuu ixtimaalaya, labadii macnoba he wuu ixtimaalaya, laakiin macnuu raajix ku sii yahay. Waxaan odhanaya labadii macnoba wuu ixtimaalaa, laakiin macnuu raajix ku sii yahay oo uu daahir ku sii yahay. Oo macnahaasi waa kee? Uu ku sii muuqaal badan yahay baa laga wadaa, raajix ku yahay. Macnahaasi waa kee? Dee maadaama uu ku soo arooray shareecadii iyo axaadiistii ku soo arooray, waa in looga jeedo alwuduu alsharci, maadaama kalaamku kalaam uu sharciga ku soo arooray uu ahaa. Soo waadix maa? Oo aan looga jeedin wuduugii luqawiga ahaa oo nadaafada ahaa, ee looga jeedo wuduugii he sharciga ah. Waadix soo maha, culimo? Marka daahir waxaynu odhanaynaa waxaan ixtimaalaya laba macno iyo wax ka badan, laakiin labadan macne uu ixtimaalayo mid ka mida buu kusii raajixsan yahay. Waxaan raajixnimada keenayna sabab kaley noqonaysaa. Oo tusaale ahaan iminka wuduugan in wuduugii sharciga a ahaado, dee sababba raajixnimada keentay. Sababta raajixnimada keentay waa maxay? Waa inuu ku soo arooray fii kalaami rasuul sala alla alay slam, kalaamkii rasuulka uu ku soo arooray. Waadix soomaa, culimo? Waaya. Marka haddaba halkaa waxaynu ka qaadanaynaa alfaadda iyo kelimaadku xagga marka la eego biictibaari wuduuxi dalaalatiha wa cadamihi. Markaynu eegno dhinaca ka eegno biictibaari wuduuxi dalaalatiha, lafdigani ma waadix baayo dalaaladiisu ma shay keliya unbay nas ku tahay, shay keliya unbuu ku tusinaya, wax kale uma baahnaba, mise waadix ma ahoo meelo kalena wuu galaa lafdiga? Markaynu halkaa ka eegno alfaadda, alfaaddu labay u qaybsantaa. Kow, qaybta koowaad waa maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, waa waxaan ixtimaalaynin hal macno mooyaane. Maxay nidhi? Maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Marka hore maxaa qaybsamaya baan nidhi? Alfaaddaa qaybsamaysa. Marka xaggee laga eego? Biictibaari wuduuxi dalaalatiha wa cadamihi. Waa markaynu ka eegno dalaaladeedu ma waadix baayo macno keliya ku tusinaysa, mise dalaaladeedu waadix maaha markaynu ka eegno. Waay, ka koowaad waa maxay? Maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, wa huwa almusama annasu, wa huwa almusama cinda alusuuliyiin annasu. Waana ka lagu magacaabo cinda alusuuliyiin nas baa la idhahdaa. Maxaa la idhahdaa? Maxay? Cinda alusuuliyiin nas baa la idhahdaa. Waa waxaan ixtimaalin macno keliya mooyaane, wax kale ma ixtimaalo. Haddaad maanta ku dhawaaqdo, hal macnuun baa looga jeeda, sawaaun warada fi kalaami ashaaric aw fi kalaami alcarab, oo luuqada ha ku soo arooro ama luuqada ha ku soo arooro ama ha ku soo arooro maxay, kalaamka sharciga ha ku soo arooro, qur'aankii iyo sunnadii ha ku soo arooro, ama hadduu doono curfi ahaanba ha u soo arooro. Xaqiiqada uu ku soo arooraya ama xaqiiqa luqawiya ha noqoto ama xaqiiqa curfiya ama xaqiiqa sharciya, kuu doonaha ku soo arooraya, hal macnuu ixtimaala, hal macnuhe ixtimaala. Waxaa u tusaalaa alfaadan iminka maalan tirada oo kale, casharatun haddaan ku idhaahdo, 10, 10 hadday luuqada ku soo aroorto kelmadda cashara, dee waa tobanuun, soo saa maa? Curfi ahaanna waa tobanuun, sharci ahaanna waa tobanuun. Maxay ixtimaalaysaa? Hal macne. Ilaa markuu yihi tilka casharatun kaamila, ma waxay u baahan tahay inaynu nidhaahno maxay ixtimaalaysaa, maxaa looga jeeda? Ma macno raajixa jira mise macno aan raajixayn marjuuxa, keebaa looga jeedaa inaynu nidhaahno may u baahan tahay? Laa, liannaha laa taxtamilu ilaa macnan waaxida. Waayo waxay ixtimaalaysaa un waa macno keliya, nas baa kaa la idhaha, nas ayaa la idhahda. Waadix mata, culima? Waay, nooca labaad waa maa yaxtamilu akthara min macnan, maa yaxtamilu akthara min macni, maa yaxtamilu min akthara min macni, waa wax macne hal macne wax ka badan ixtimaal, waxe hal macne wax ka badan ixtimaala. Wahada laa yakhluu min halaati xaalaatin, wahada laa yakhluu min halaati xaalaatin. Kaasina kama baxo, saddex xaaladood buu yeeshaa. Keebaa saddex xaaladood yeelanaya, sheekhow? Ya maa yaxtamilu akthara min macna, waa kii macne wax ka badan ixtimaalayay ayaa wuxuu yeelanayaa imse xaaladood? Saddex xaaladood buu yeelanaya. Waa yahay xaaladda koowaad. Waayo, xaaladda koowaad an takuuna almacaani almuxtamila mutasaawiya, an takuuna almacaani almuxtamila mutasaawiya, an takuuna almacaani almuxtamila mutasaawiya.
Fahada yusama cinda alusuuliyiin almujmal. Fahada yusama cinda alusuuliyiin almujmal. An takuna almacaani almuxtamila mutasaawiya, fahada yusama cinda alusuuliyiin almujmal. Waa alawal. Xaaladda labaad, alxaala athani, an yakuuna axaduhumaa arjaxu min jihati allafdi, an yakuuna axaduhumaa arjaxu, ama an yakuuna axaduhaa dheh, an yakuuna axaduhaa arjaxu min jihati allafdi, an yakuuna axaduhaa arjaxu min jihati allafdi, wahada yusama cinda alusuuliyiin aldaahir, wahada yusama cinda alusuuliyiin aldaahir, an yakuuna axaduhaa arjaxu min jihati allafdi, wahada yusama cinda alusuuliyiin aldaahir. Athaalith, xaaladda saddexaad, an yakuuna axaduhaa marjuuxan min jihati allafdi, an yakuuna axaduhaa marjuuxan min jihati allafdi, fahada yusama cinda alusuuliyiin almu'awal, fahada yusama cinda alusuuliyiin almu'awal. An yakuuna axaduhaa marjuuxan min jihati allafdi, fahada yusama cinda alusuuliyiin almu'awal. Waay, aan ta soo eegna haddaba. Waxay nidhi alfaaddii labaynu soo qaybinay. Marka laga eego xaggee macnaheedu ma waadix ba mise waadix ma ah? Hal macne waxay ixtimaashaa qaybtii koowaad noqotay, laba qaybood oo loo qaybinay. Hal macne wixii ixtimaala maxaa la idhahdaa? Kaas nas baa la idhaha. Halkaa inoo dhig isaga. Waay, nooca labaad waa maa yaxtamilu akthar min macna, waa wax ixtimaala macne wax ka badan, hal macne wax ka badan, laba, saddex, afar macno ixtimaala kelmaddeed. Waay, waxaa loo saddex xaaladood bay taasina yeelanaysaa baynu nidhi, soo ma? Xaaladda koowaad waa an takuuna almacaani almuxtamila mutasaawiya, macaanidan labada ah iyo wixii ka badan ahi ee kelmaddani ay ixtimaasho xagga awoodda way siman yihin, midna raajix kuma aha, midna raajix kuma aha, midna kuma waadix ah. Kaa maxaa la idhahdaa? Mujmal baa la idhahdaa. Hore mayna inoo soo maray mujmalka? Mujmalku muxuu ahaa? Waa kelmad laba macno iyo wax ka badan ixtimaalaysa, xagga awooddana mutasaawi ay ka yihiin, soo saama aheen? Waayo, waa mujmal baa kaa la odhanay. Xaaladda labaad waa in macaanidii ay ixtimaalaysay mid ka mid ahi uu raajix yahay. Laba macnay kelmaddan ixtimaashaa, laakiin mid baa raajixa, mid baa raajixa. Kaana maxaa la odhanayaa? Daahir baa la odhanaya. Ka saddexaad, macaanidan ay ixtimaasho haddii mid raajix noqday, kuwii kale maxay noqonayaan? Marjuux, soo ma aha? Markuu kuwa marjuuxana waxaa la odhanayaa min jihati lafdi marjuuxa ka noqday mu'awal baa la odhanaya. Marka daahirka iyo mu'awalku way iska soo horjeedaan. Daahirku waa macnihii raajixa ahaa, ka mu'awalkuna waa maxay? Kii aan raajix ahayna marjuuxa ahaa. Waay, kaasaa waxaynu odhanaynaa marjuuxaynu odhanaynaa. Oo la fahmaan malaynaya culima, soo intaa lama kala fahmin. Waay, marka daahir iyo mu'awal oo iska soo horjeeda. Macnihii raajixa waa daahir baynu odhanaynaa, macnihii mu'awalkaana maxaynu odhanaynaa? Marjuux baynu odhanaynaa. Marka daahirka cinda alusuuliyiin waa maxtamala macnayeyni faakthara huwa fi axadiha arjaxu. Waay, aanu nimaadna tafsiirka sheekha, tacriifka sheekha. Tacriifka sheekhu wuxu uhi maa dalla binafsihi calaa macnan, waa wixii macna ku tusinaya, iskii ku tusinaya, macnahaasoo raajixi raajixa, maca ixtimaali gayrihi, iyadoo ay suuragal tahay kayrkii inuu jiro, laakiin maca ixtimaali gayrihi, kayrkaas muxuu noqonaya? Marjuux, soo maaha? Kii raajixa aha ayaa ka awood badanaya. Kaa raajixa daahir baa la odhanaya, ka marjuuxana maxaa la odhanaya? Mu'awal baa la odhanaya. Waa intaas. Mithaaluhu waxaa u tusaalaa buuhi qowluhu sala allah alay slam, hadalkuu rasuulku yihi: tawada'uu, ka weysaysta, min luxuumi alibil. Tawada'uu, fa ina daahira, daahirku macnaha raajixa ay min almuraadi halka looga jeedaa bilwuduu'i, waa wuduuga looga jeeda, waa qaslu alacdaa'i alarbaca, waa in la maydho afartii xubnood. Afartii xubnood waa kuwe? Kuwii weysada weeyaan. Qaslu alacdaa'i alarbaca, afartii xubnood in la maydho cala sifati, sifadii loo maydho, sifadii asharciyati, sharciga ahay.
Duuna alwuduu'i waxaa looga jeedinoo macno marjuuxa noqonaya alwuduu weysadii, alladii kaasoo huwa nadaafatu nadaafada ahaa. Oo alwuduu fi luqa maxay ahayd? Annadaafa, soo ma? Marka tawada-u in looga jeedo wuduugii sharciga ahayd ayaa halkan raajixa oo daahira, waxaana mu'awalo ama laga raajixsanyo marjuuxa waa maxay? In looga jeedo macnihii lugawiga ahaa. Waa fahanteen maan malay culim waay. Fakharaja biqowlina, odhaahdeena aynina waxaa ku baxay maa dalla binafsihi calaa macnan, wixii iskii macna kuu tusiya waxaa ku baxay almujmalu, mujmalki, liannahu waayo mujmalku laa yadullu cala almacnaa binafsihi, iskii macna kumuu tusinay. Waayo wuxuu ku muraadka looga jeedo mujmalku mar walba muxuu ku istaagay? Mubayanka, soo maaha? Wainagii soo marnay mujmalka muraadka looga jeedaa inoo caddaan maayo ilaa bacda tabyiini, soo ma? Had ilaa intuu inoo caddaanayana natawaqafu canhu, wainagii soo marnay, waa ka istaagin waay. Marka maa dalla binafsihi calaa macnanta mujmalkii waa ku baxay. Wakharaja biqowlina, odhahdayna raajixuna waxaa ku baxay almuawalu, isagu waa marjuux, soo ma? Liannahu yadullu calaa macna marjuux buu tusinaya, lowla alqariina, macnihii marjuuxa buu tusinaya, haddaanay qariinadaasi jiri lahaynna dee lamaba arkeenba, macnahan lama arkeen. Waay, wuxu uhi sheekhu wakharaja biqowlina, odhahday nidhi maca ixtimaali kayrihina annasu sariix baa ku baxay oo laa yaxtamilu ilaa macnan waaxid, dee ixtimaal kayrkiiya ma wato isagu, leannahu laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, macno keliyun buu ixtimaala. Halkaa marka maxaa ka soo baxday? Alfaadu xagga dalaalada marka laga eego labay qaybsanaysa, wax hal macno ixtimaalaya iyo waxaan laba macno iyo wax ka fara badan ixtimaalaya. Marka waxaa ka soo baxay meesha annasu waaldaahiru waalmujmalu iyo walmu'awalu, soo maha? Afartaasa ka soo baxay. Waxaa ugu awood badan annasu baa ugu awood badan, uma aldaahiru baa ku xiga, uma almu'awalu, uma almujmalu. Xagga awoodda sidee u kala horreeyaa ma nidhi? Iminka alfaadii iminka maxay nooga soo baxay? Afar nooc, soo maha? Annasu, aldaahiru, almu'awalu iyo almujmalu. Sidaa u kala horreeyaan baanay u kala awood badan. Annasu baa ugu awood badan, uma aldaahiru, uma almu'awalu, uma almujmalu. Annasu isagu macno keliya u ixtimaalaya, isagaa ugu awood badan. Aldaahir baa ku xiga, macnihii raajixa baa meesha uu ixtimaalaya. Almu'awaluna waa macnihii marjuuxa ahaa. Laakiin mujmalka isaga ka waran? Macnaba ma ixtimaalaya isagu, tawaquf waa laga taaganya isaga ilaa bacda atabyiin, soo ma? Waay, sidaasay markaa kale. Maxaa macrifo ku maxaa faa'iido ku jirta in la kala garto inay sidaa u kala horeeyaan? Faa'iidada ku jirta ma garanaysaan? Faa'iidada ku jirta waxa weeye waxa iskaga kaa hor yimi nas daahira iyo nas, waxaan u jeedaa daliil daahira iyo daliil nas ah. Mas'alada laba daliil baa ku soo aroray, midi nas buu ku yahay, midna daahirun buu ku yahay. Kaybaad hormarinaysaa cinda tacaarud? Ka naska, liannahu aqwa min al daahiri de. Waay, amhilada daahirka markaa waxaa ka mid ah sida uu sheekhu sheegay, waxaa ka mid ah xadiidka ku soo arooray weysada laga weysaysanayo, muxuu ahaa xadiidka Jaabir ibnu Samura ee ku soo arooray in hilibka geela marka la cuno laga weysaysanayo. Waayo kelmaddan tawada-u waxay nas, waxay daahir ku tahay, maaha nas ku tahay, daahir waxay ku tahay. Laba macno waa ixtimaalaysaa: in looga jeedo wuduugii sharciga iyo in looga jeedo kii luqawiga. Laakiin maadaama min kalaami annabiy sal alla alay slam ay ku soo aroortay, waxa uu noqonayaa maxay? Sharcigii buu noqonaya. Waay, wuxuu uhi musanifku raximah llah, daahirka haddaba in lagu camal falo xukumkiisa waa maxay? Waa masalada labaad uu gudbay. Alcamalu bidaahir, daahirkii in lagu camal falo. Alcamalu bidaahiri, daahirkii in lagu camal falaa waajibun, waa waajib. Adiladu daahirka ay ku tusinayso inaad ku camal fasho oo aad naskii raajixa ku camal fasho ood kii marjuuxa ka leexataa waxa weeyaan waajib buu yihi sheekhu. Haye, ilaa bidaliilin, daliil inuu imaado mooyaane, yasrifuhu ka leexinaya qofka inuu ku camal falo can daahirihi, daahirkiisi, naskan ka leexinaya daahirkiisi. Lianna maxaa yeelay daliilkuu sheegaya limaada bay waajib u noqon, waa inuu sheego, soo maha? Tacliiliyade waxan waa waajib baad leedahay, soo maaha? Limaada uu noqday waajib? Inuu naska daahirkaa lagu camal falaa ma waajibbaa mise waajib maaha? Eg, nas markaan leeyahay.
Iska ilaaliya. Marna nas waxaa looga jeedaa markana alfaadda uu ku dhex jiro oo waa maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Marna nas waxaa looga jeedaa adiladii, marna waxaa looga jeedaa adiladii. Marka haddii hadalka kusoo yar noqnoqoto nas iminka adiladii baan uga jeeda, soo waadix ma waay. Marka iminka naska daahirka ah ama adilada daahirka ah in lagu camal falaa waa waajib buu sheekhu wuxuu u daliishanaya. Waa maxay? Lianna haadihi, waaye tani tee naska daahirka in lagu camal falaa inuu waajib yahay, dariiqatu salaf wey, dariiqadii salafka. Man hum salaf? Maye, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waay, maxaa u daliilinayn intaasun salaf lena? Ya khayr nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waliannahu waa sababta labaad. Sababtii koowaad uu sheegay, soo ma? Waa dariiqatu salaf. Sababta labaad, waliannahu axwadu, iyadaa u xalaal miirad badan inaad naska raajixa qaadato, wa abra'u, oo u berinimo badan, lidimati, dimada qofka. Waay, waa ka saddexaade. Wa aqwaa, iyadaa ugu quwanimo badan, fi tacabudi, xagga tacabudka iyo cibaadaysiga iyo walinqiyaadi, hogaansanka. Sheekhu wuxuu yihi in lagu camal falo daahirka waa waajib, liannaha waa dariiqatu salaf min asaxaabati waltaabiciina wa atbaacihim. Waayo waxay ahaayeen kaanuu yubquuna alawaamira walnawaahi walcumuumaat walmutlaqaat calaa dawaahiriha. Shay walba daahirkiisa ku socon jira. Shaygu hadduu nahyi tusinayo ama amar tusinayo ama caam yahay ama uu yahay maxay he mutlaq ba uu yahay, sidiisaas ku dayn jiray. Waay, arrinka labaad, alcamal bidaahir, sheekhu wuxuu uhi axwad wa abra lidimma, liannahu waa raajix fii axad ilmacnayeyn, soo ma? Labadii macno mid raajixa. Camalka in lagu camal falo biraajix mucayine, labadii macnona, labadii macno kiisii raajixa in lagu camal falaan waa mutacayin buu noqonaya. Marka waay, camalka haddaad ka tagto kii raajixa inaad ku camal fasho, waxaa ka dhalanaysa kii marjuuxa inaad ku camal fasho, soo maha? Wa hada baatil, taasina waa maxay? Baatil weeyaan. Waay, arrinka saddexaad, alcamalu bidaahir, wuxuu yihi sheekhu waa aqwa fi tacabudi lilahi walinqiyaad. Inaad Ilaahay u ogaansato o cibaadaysato, taasaa ku qawinimo badan. Tusaale un iminka, maalan iminka tusaale ahaan, tawada'u min luxuumi alibil, laba macnoba waa ixtimaalaabay ahayd, soo ma? In looga jeedo wuduugii sharciga ahaa iyo kii luqawiga ahaa. Haddaad intaad ka weysaysato aad salaadaadii tukato, qofka ma niyad ahaan markaad adba isqiyaasto mar xaaladdaas iyo inaad tidhaahdo may luuqa tii luuqadaa looga jeedaayo waa iska faruhun baa iska meydhaya, keebay niyaddaadu ku degan tahay? Ama keebaa la odhanaya qofkaasa cibaadadiisii u xalaal miirad, u xalaal miirtay? Weysadii de aqwa litacabud, soo ma? Waay, taasaa marka inqiyaadna uu ku jiraa. Waana dee waqad yakuunu ictibaar waa alcuquul, cuquusha saxiixadii sidaasi ayay tilmaamaysaa. Waay, muawalkiiba haddaba inoo hadhay. Wuxu uhi sheekhu, le muawal waxaa baynu ku fahnay daahirka, soo maha? Waa macnihii marjuuxa, soo maha? Wuxuu uhi almuawalu, muawalku luqatan luqa ahaa min awala buu ka yimi, wa huwa rujuuxu, rujuucu baan u jeedaa, waa noqoshada. Waistilaaxan, istilaaxaanna waay, maa xumila, waa ka lagu xambaaro, lafdu, lafdigiisii, cala almacnaa, macnihii lagu xambaaro, macnihii almarjuuxi, marjuuxa ahaa ee laga raajixsanaa. Waay, waxa markuu musanifku inoo sheegay daahirkii ayaa waxau inoo sheegay maa yuqaabiluhu, wixii qaabilaayey waa muawalkii. Daahirku sida raajixa ah waa lafdigii raajixa ahaa, soo ma? Muawalkuna waa lafdigii marjuuxa ahaa. Waay, muawalku luuqatan min awala baa laga keeno, wa huwa rujuuc, aala yauulu, waa ay aala alamru, ay rajaca alamru, ay rajaca ilayh. Musanifku wuxuu ku tacriifiyey isilaaxii usuuliyiinta inuu yahay maa xumila lafduhu cala almacna almarjuux, wixii lagu xambaaro lafdigiisa macnihii marjuuxa ahaa. Meesha marka la idhaahdo macnihii marjuuxa baa lagu xambaaray, waxaa ku baxaya annasu waadaahir. Annasu dee macno marjuuxaba marka hore mu lahayn iyo mid raajixa toona, macno keliyo ixtimaalay. Haye, marka la idhaahdo macno marjuuxana, kii raajixana oo ku baxaya daahirkiia.
Waay, wuxuu uhi musanifku raximah llah: fakharaja biqowlina, odhaadeena waxaa ku baxay cala almacna almarjuuxi aan nidhay annasu naski iyo wadaahiru daahirkii. Ama nasu naski miya? Faliannahu maxaa yeelay laa yaxtamilu ma ixtimaalo ilaa macnan waaxida, macno keliya buu ixtimaalo. Wa ama daahiru daahirkii miya? Faliannahu maxaa yeelay maxmuulun cala almacna araajix, waa mid lagu xambaalaya macnihii raajixa ah. Wata'wiilu, ta'wiilku haddaba waxbaan awiishay soo lama idhaha. Ta'wiilku buu yidhi sheekhu sidiisaba in la idhaahdo kelmaddaas macnihii raajixa waan ka leexinaynaa, waxaynu ku xambaaraynaa macnihii marjuuxa. Wata'wiilu ta'wiilku qismaani, ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiibo: saxiixun maqbuulun, saxiixun mid saxiixa, ta'wiil saxiixa oo maqbuulun la aqbalayo waayo, wa faasidun iyo mid faasida oo marduudun la celinayo. Wuxuu sheegay ta'wiilku inuu laba u qaybsamo, labadabana xukumkoogina uu ku raacay. Muxuu u qaybsamaa? Saxiix iyo faasid. Saxiixa xukumkiisu waa maxay? Maqbuul. Faasidka xukumkiisuna marduud weeye. Waaye, saxiix goormaa la odhanaya? Saxiix waa la odhanaya maa taxaqaqat fiihi shuruudu ta'wiili saxiix, maa taxaqaqat fiihi shuruudu ta'wiil asaxiix, waa wixii ay shuruuddii laga wada helay ta'wiilka saxiixa. Shuruuddii waa wixii laga wada helay. Ha, waay, shuruuddii waa wixii laga wada helay. Oo shuruudda ta'wiilku waa maxay? Shuruudda ta'wiilku waxa weeye: kow, shuruudu ta'wiil asaxiix, shuruudu ta'wiil asaxiix number one, an yakuuna allafdu muxtamila lilmacna aladi xumila calayh, an yakuuna allafdu muxtamila lilmacna aladi xumila calayh. Waay, laba, an yuujada daliilu saxiixun, an yuujada daliilu saxiixun cala ta'wiil, an yuujada daliilu saxiixun cala ta'wiil. Saddex, an laa yamnaca minhu maanicun, an laa yamnaca minhu maanicun. Waay, halkaasoo lama fahmin ta'wiilka. Markaa saxiix waxaynu odhanaynaa wixii shuruuddii ta'wiilka saxiixa laga helay. Oo shuruudda ta'wiilka saxiixi waa maxay? Kow, shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna lafdu muxtamilan lilmacna aladii xumila calayh. Waa inuu macnahan horta lagu xambaaraya ad leeda waa ku awilaya, waa in uu ixtimaalo lafdigan. Haddaad nas baan ta'wiilaya tidhaha ka war, nas baan macno kale ku awilaya haddaad tidhaha ka war, sax muu noqonaya? Limaada? Leanno marka hore oo macno keliyuu lahaa, seed adu macno kale ugu xambaari? Nasku muxuu aha? Maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida. Waa yahay, lafdigan haddaanu ixtimaalinba macnahan oo aad ku xambaarto aduu ka warran, laa luuqatan uma ixtimaalo walaa sharcan toona. Shaacire iyo muctasile iyo ahlulbidic maxay dhahay? Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Istawa maxay ku xambaareen? Waxay ku awileen istawlaa bay idhahdeen, istawlaa. Haye, markii la baadhayna luuqadaba kuma jirto, oo culamaa luuqa waxay caddeeyeen inaanay luuqadaba ku jirin, xataa iska daa sharcane, inaanay xataa lafdigani aanu ixtimaalin inuu noqdo macnaha istawlaa inuu noqdo. Marka muxuu noqonayaa ta'wiilkoogaasi? Faasid buu noqonaya, lianna hada allafd laa yaxtamilu hada almacna aladi xumila calayh. Waayo lafdigani maba ixtimaalo macnaha lagu xambaaro. Waay, shardiga labaad waa inuu daliil jiro saxiixa oo ta'wiilkan ina tusinaya. Daliilka weliba shardi waxa daliilun saxiixun waa inuu jiro. Haddaad daliil daciifa keensato xataa laa yasix, ma ansaxayo ta'wiilkaasi, faasid buu noqonaya. Waa inuu markaa jiro daliil ee saxiixa oo tusinaya ta'wiilkan tusinaya. Waay, afar, shardiga saddexaad. Shardiga saddexaad waxa weeye an laa yamnaca minhu maanic, wax diidaya waa inaanu jirin. Maanic lugawi waa inaanu jirin, maanic sharcigina waa inaanu jirin. Haddii laakiin maanic jiro wax saxa ma noqonayo. Waaye, tusaale iminka haddaynu soo qaadano, laa wuxuu uhi was'al ilqaryata, was'al ilqaryata. Alqarya maxay ku awileen culimada qaarkood? Maxay yidhaahdeen?
Majaaz baa ku jira yidhaaheen, soo ma? Oo waxaa looga jeedaa was'al ahla alqarya, soo ma? Waay, lianna lafdigani waa muxtamil, lafdigan waa muxtamil oo qariino dee meesha waxaa jirta inaan ta'wiiliyo ixtimaali kartaa keenta jirta. Qariinadaas waa maxay? Qariinadaas waxa weeyaan dee inaan lagu tawjiihin karin su'aal qaryada laftarkeeda oo binaagan iyo dhulkan aan lagu wada tawjiihin karin, laakiin cidda su'aasha lagu tawjiihinayo was'al la leeyahay ahlulqaryaha wey. Waay, waa midda labaadee dee maanic diidaya ma jiro. Haddaan saa ku macnay, maanic diidaya jira? Ma ayada ka hor imanaysaa jirta? Ay odhanaysa maya, qaryada waxaa looga jeedaa maya fooqaqa iyo cariishyada looga jeedaa odhanaysa. La, maanic diidaya ma jiro. Waayo, wahaakada waxaa la mid ah fasiridda iyo taawiilka lagu fasiray xadiidka nebiga sala allah alay slam, xadiidka Anas: kana الnabiyu sala allah alay wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar yaftatixuuna alsalaata bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaftatixuuna asalaata, salaaddii ku furfuran jireen, salaaddii ku furfuran jireen. Salaadda maxaa lagu furfurtaa? Takbiiratu eesh? Alixraam. Ma alxamdu lilah rabb alcaalamiin baa lagu furfurtaa? Muxuu ka wadeen marka asalaa? Waxay ka wadeen bimacnaa alqira'a. Maxay ka wadeen? Bimacna alqira'a, yacni kaanuu yaftatixuuna alqira'a weeyaan. Akhrinta waxay ku furfuran jireen ay qur'aanka ay bilaabayaan, ay akhrinayaan alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Macnaheedu waxa weeyaan basmalada kor may qaadi jirin. Waayo, haakada ta'wiilka nooca labaad waa kafaasidka ah. Kafaasidki waa maxay? Waa makhtalat fiihi ashuruud saabiqa, shuruuddaa hore, shuruudda ta'wiilka saxiixa waa ka laga waayo, kahe laga waayo. Tusaaleyn iminka soo maraynay, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Haye, maxay mucadiladu ku fasireen? Istawaa bimacnaa istawlaa bay yidhahdeen, soo ma? Istilaa bay ku fasireen. Ta'wiilkaasina waa qalad. Waxaa la mida yad, maxay ku fasireen? Bimacnaa alnicma walraxma, soo ma? Waay, waa baatil dee, kumay soo ariyadina. Waxaa la mida ta'wiillo kuwaa ka sii liita, ashaacirada oo kale, waxaan u jeedaa raafidada oo kale, shiicada. Ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, waxay yidhahdeen baqara bimacnaa waxaa looga jeeda Caaisha. Malka war waa talaacub dee. Aduu qof nacaybkii wuxuu kula sii gaadhaya meel fog mararka qaarkoodoo qur-aankii baad xakaataa ku talaacubaysa. Baqara halkay qof may cid ka soo gelaysaa? Laa caqlan walaa sharcan walaa. Waayahay, waxaa la mid ah kuwa iyo dee tusaalayaal kaloo fara badan. Rabbanaa arina aladiina adalaana, maxay aayaddii adalaana soo ma ahan? Alladayni adalaana waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa Abibakr iyo Cumar. Shiico ilah waxaan tusaa ciddiina lumisay markay leeyihin labadan la jeeday, waxay ku leeyihin waa Abubakar iyo Cumar bay leeyihin. Waayahay, ta'wiilaadkaasoo dhan de waa faasid, waa faasid weeyaan, baatila. Waayo, sheekhu wuxuu yihi raximah llah: fasaxiixu saxiixu maa dalla calayhi daliilun saxiix, waa daliil saxiixi wuxuu ku tusiyey, ka taawiili qowlihi tacaala, sida awilida was'al ilqaryata ilaa macnaa loo awilo was'al ahla alqarya, lianna alqaryata qaryada nafsuhaa iyada lafahaante, lianna alqaryata nafsaha iyada lafahaanteeda, qaryada lafteerka, laa yumkinu suuragal ma aha tawjiihu in qaryadaasi lagu wajaho as-su'aala ilayha, su'aal in xaggeeda lagu wajaho oo dee iyada wax la weydiiyo. Waalfaasidu ka faasidkiina maa laysa calayhi daliilun saxiix, waa waxaan daliil saxiixa lahayn, ka taawiili lmucadilati, sida mucadiladu taawiilka ay awilaan qowlihi tacaala, hadalku alla yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaa macnaa istawlaa ay ku awilaan. Wasawaabu sida sawaabkii ana macnaahu, macnahan istawaa macnaheedu waxa weeye alculuwu, culuwigii weeye, walistiqraaru iyo istiqraarkii, min gayri takyiifin, iyadoo aan wax qaabayna loo samaynayn, walaa tamhiilin iyo wax wayekeysiin iyo mushaabaha ah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaa mu'awalkii iyo daahirkii iyo mu'awalkii ayaa inoogu dhammaaday. Waxa uhi musanifku raximahullah: annasqu, naskigii wey. Naskhigu, mabaaxidta naskhigu waa min ahami mabaaxiti cilmi alusuul, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee cilmi usuulka. Lihada yatawasacu fiihi alusuuliyuun, Culimada usuuliyiintu aad bay u balballaadhiyaan naska, macrifadiisa iyo in la garto annaasikh walmansuukh in la gartona waxay ku daraan min shuruudi lijtihaad, shuruudda he ijtihaadkii ku daraan. Waay, qofkuna mujtahid ma noqonaya ilaa uu barto mansuukha, ilaa uu barto iyo naasikha, ilaa uu barto. Waay, Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu arkay nin qaasiya, dadkan qisooyinkun meelaha la soo istaagay, dadka qiso ku wacdiya. Imika aad ba u badan yihin, qiso meel alla meel ay ku taalla aanu garanaynin sixadeeda iyo wixii aanu garanayn dadka ku wacdiyaya. Ayaa waxaa laga soo wariyaa in uu Cali la kulmay nin noocaas. Markaasuu ku yihi: "Hal tacrifu annaasikha walmansuukh?" Markaa in dadka qisooyinka ku wacdinayo naasikha iyo mansuukha ma garanaysa? Markaasuu yihi, faqaala: "Laa, maya," buu yidhi, "ma garanay." Isuu ku yihi: "Halagta wa ahlagta." Welibana halagta, adu waad hogaansan, waad halaagsantay, wa ahlagta, dadkiina waad halaagtay welibana, laannaka ma tacrif shay. Mar haddaad naasikh iyo mansuukh toona aanad kala saarayn. Waa isaalaajigeed annaasikh walmansuukh waa min ahami mabaaxiti cilmi usuul alfiqh, waa kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: annaskhu, naskigii, tacriifu, tacriifkiisa. Annaskhu, naskhigu, luqatan, luq ahaan, alisaalatu wannaqlu, waa shaygii in la zuuliyo ama la raro. Waay, naskhiga luq ahaan saddex macnaa lagu idlaaqa. Macnaha koowaad waa bimacnaa alizaala, saa uu sheekhu sheegay. Tusaalehaan carabi waxay tidhaahdaa: nasakhat ishamsu adilla, cadceeddii baa zuulisay, ee azaalatu, cadceeddii baa zuulisay day, maxay ahayd, hadhkii oo dee cadceeddii meesha cadceedi jirta hadhna ma jiray. Waay, laba, annaqluna waa lagu idlaaqa, siduu sheekhuba sheegay. Tusaale waxaa odhanaysaa: nasakhtu alkitaaba, ay naqaltu maa fiihi. Saa laajigeed kutubtanka sheegna maxay nidhaha? Nuskha ii keen kitaabkii hebela. Nuskha ii keen macneed waa maxay? Waa wax laga soo naqliyey kitaab kale weeyaan, koobigii oo kale iyo baa la macnaa. Waay, waxaa labadaa macne musanifkaa sheegay. Macno saddexaad oonu sheegin baa jira, waa bimacnaa altagyiir. Tagyiirna waa lagu fasira. Tusaale waxaa odhanaysaa: nasakhat iriixu alathara, nasakhat iriixu alathara bimacnaa ghayarathu, waa meeshay ka saartay weeyaan, way beddeshay weeyaan. Urtii waxaa beddeshay dabaysha ayaa beddeshay, ama atharkii iyo raadkii shaygu lahaa. Wasilaaxan, istilaaxaana, rafcu xukmin, xukum waa in la rafciyo bidaliilin, soo ma ya rafcu xukmin sharciyin buu idin qoraya idinka, soo ma? Bal matniga yar waxuu isku yar dhexdeeda yaalka. Ha, daliilin sharciyin buu idin qoraya. Waa sax kayga. Rafcu xukmin sharciyin, inaga wuxuu kala horreysiinayaa rafcu daliilin sharciyin, soo ma? Xukmi baanu ku daray idinka. Suu keenu qoraya ma sax ba? Rafcu xukmi daliilin sharciyin, haa, sax, keenu masana qoraya. Sax. Rafcu xukmi daliili sharciyin waa in la rafciyo, meesha kor looga qaado oo meesha laga saaro xukumka uu daliil sharcigi tusinayo. In meesha laga saaro xukumka daliil sharcigi uu tusinayo, aw lafdu, ama xukumkii aan meesha laga saarinee lafdigii daliilka sharcigaa laga saaro meesha, bidaliilin, daliil kale lagaga saaro xukumkii ama lafdigii, min alkitaabi, daliilkaasoo kitaabka xaggiisa ah, wasunnati, iyohe sunnada xaggeeda ah. Intaas fahankeeda haddaba u fiirsan. Waa rafc xukm daliilin sharciy, waa in meesha waxaa laga saarayaa xukumkii uu daliil sharcigiina tusinay. Daliil baa inoo yimi, daliilkani xukum buu ina tusinaya, soo maa? Xukumkii ina tusinayay daliilkaa sharciga in meesha laga saaro oo daliil kale meesha ka saaro. Waay, ama may xukumkii meesha lagama saarine, daliilka lafdigiisi baa meesha laga saaray. Xukumkii waa baaqi, laakiin meesha maxaa laga saaray? Lafdigii baa laga saaray. Lafdigii daliilkani lahaa ayaa laga saaray meesha oon kuba jirinba. Waay, tacriifkan uu musanifku tacriifiyey, shaarixu wuxuu odhanayaa kutubta Usuulka kuma yaalo, laakiin wuxuu sameeyey kutubta usuulka mid kasta oo ku yaala sida qaalibka ah mid kastaba ictiraadaad buu leey, mid kastaba ictiraadaad buu leey. Oo marka uu sheekha uu wax lagu tacriifiyaba waxbaa lagu ictiraadaa. Sheekh kastoo naskigii muxuu ahaa tacriifiyaba waxbaa lagu ictiraada. Sheekhi muxuu sameeyey laakiin ictiraadaadkii intuu soo urursaday meelo lagu ictiraaday si uu uga dhex badbaaday isagu ayuu mid isagu rakibtay bilaa ictiraadaada. Waa yahay, waa waadix sooma? Liyaslima min alictiraadaat alatii uridat calaa tacriifi naskhi. Waay, sidaa laajigeed buu isaguna meesha ka saaray. Aynu waadix garayna haddaba. Wuxu uhi sheekhu waa xukum sharciya in la rafciyo, xukum sharciya oo daliil sharciya uu sheegay in la rafciyo. Rafci waxaa laga wadaa macnihiisu waa bimacnaa ibdaal aw ilqaa, waa in la ibdaaliyo, meesha laga saaro, ama la ilqaa gareeyo, ama la ilqaa gareeyo, la kansal gareeyo tusaalaha si kale haddaad u garanayso. Waayo, rafci markuu sheekhu yidhi waxa ku baxaya waxaan rafci ahayn oo dhan. Sida tusaale ahaan siduu sheekhuba sheegi doono, shaygani waajib buu ahaa, markaasaa sunno laga dhigay, miyaa meesha laga saaray? May, waa la bedelay, xaaladiisun baa la bedelay. Waayo, ama mubaax buu ahaayo muxaram baaba laga dhigay, miyaa meesha laga saaray xukumkii? Maya, xukumkii lagama saaray, xukumkunbaa xaaladiisii la bedelay. Waayo, rafci lama idhaha kaas. Waxaa kaloo ku baxaya rafcigan, waxaa ku baxaya xukumku inuu dib dhaco shuruud uu lahaa darteed in la waayo darteed, inuu xukumku uu dib dhaco shuruud uu lahaa darteed oo la waayey. Tusaale, nin baa xoolihiisi nisaab gaadheen, tusaale ahaan 40 neef oo adhiya buu haystaa. Waay, shuruudda waxaa ka mid ahaa nisaabka zakadu ugu waajibaysay, zakaa ku waajibaysay soo ma? Lakiin shuruudda waxaa ka mid ahaa xawl inuu gaadho soo ma? Sanad waa inuu u soo wareegay. Sanadkii markuu dhadhowaa ayuu neefo baktiyeyba, way kala dhinaatay soo maa? Xukumkii zakee ku waajibi lahaa ka warran? Takhallaf, dib buu u dhacay soo ma? Waay, ma la odhanaya waa la rafciyey? Lama rafcin, lakinahu takhallaf lifawaati shardi. Waayo, wax la waayey maxay? Shardi baa la waayey xukumkan, ama maanicbaaba jiri kara, ama maanicbahe jiri kara. Sida tusaale ahaan gabadhii iminka waktigay xaydka leedahay salaad ma tukato soo ma? Miyaa la odhanayaa salaaddii waa la rafciyey? Maya, rafci maaha. Waa maxay? Xaaladdan maanic salaaddii diidaya ayaa meeshii jooga. Waadix? Waay, rafcigu waa kaas. Wuxuu ihi rafci xukm, xukum baa la rafciyey, ama waxaa la rafcinayaa buu ihi lafdi. Lafdi wuxuu ka wadaa lafdi daliil sharci uu leeyahy. Waay, halkaa marka waxaa ka soo baxday naskhigu laba siyoodun buu noqonaya. Mar xukun baa la naskhinaya oo meesha laga saaraya, ama lafdi baa meesha laga saaraya. Xukumki waa baaqi, laakiin lafdigii xukumkaa tusinayey ayaa meesha laga saaraya. Qaama zaydun baa marna meesha laga saaraya lafdi ahaan, marna xukumkii ay tusinaysay oo ah qiyaamu Zayd, Zayd inuu istaagay, ayaa meesha laga saaray. Halkan ma fahanteen culimadu? Waay, labadaas sal. Mid saddexaad baa jiro, siduu sheekhuba sheegi doono, in labadaba la jamciyo, xukumkiina meesha laga saaro, lafdigiina meesha laga saaro. Isagaaba sheekhu inoo keeni doono. Markuu leeyay bidaliilin min alkitaabi wasunnana, wuxuu meesha tilmaamayaa daliil maxaa naskhin karaa, xukum maxaa lagu naskhin karaa? Waxaa lagu naskhin karaa daliil kale oo qur'aana ama sunno ah. Waay, wixii iyaga ka soo hadhay baa meesha ku baxay. Maxaa ka soo hadhay? Ijmaacii, qiyaaskii iyo dee adiladii kale, istixsaankii, waxyaabahaas oo dhan. Waay, wuxu uhi sheekhu falmuraadu biqowlina, odhahdeena waxaynu ka wadnaa rafcu xukmin, waxaan ka wadnaa ay takhyiiruhu, bedelidaynu ka wadnaa min iijaabin, cafwan, falmuraadu biqowlina fakharaja biqowlina baa saxa. Soo sayd ma qoray ya? Falmuraadu, waaya, falmuraadu biqowlina odhaahdaynu nidhi ha markaa dee markii hore sidaynu u sharaxnay ba wax ka yar Khaldanaayeen. Waxaan nidhi marka hore rafcu xukmi wuxuu meesha kaga saaraya in xukumkii xaaladiisii la bedelo, soo ma? Ama may xukumka xaaladiisii la bedelo waa nooc naskhiga ka mid a waaye ee wuxuu meesha kaga saaraya in uu takhallufo, inuu xukumkiisii takhallufo, inuu xukumkii uu takhallufo, waa tadamuu kaga saaraya meesha. Falmuraadu biqowlina, odhaahda nidhi rafcu xukmin ay takyiiruhu baa laga wadaa, isbedelka la bedelo, min iijaabin waajib laga bedelo ee ibaaxa ilaa ibaaxatin ibaaxa loo bedelo, aw min ibaaxatin ama ibaaxa loo bedelo oo ilaa taxriimin taxriim loo bedelo, maalan tusaalaha. Fakharaja bidalika, arrintaa waxaa ku baxay takhalufu lxukmi, xukumkii inuu dib dhaco, lifawaati shardi, shardi in la waayo darteed, aw wujuudi maanicin ama maanic inuu jiro darteed. Mil tusaale ahaan an yartafica wujuudu zakaa, wujuubu zakaa, zakada waajibnimadeeda inay meesha ka baxdo, linaqsi nisaabi, nisaabkii oo naaqusnimay darteed, aw wujuubi salaa, ama salaada waajibnimadeeda inay meesha ka baxdo liwujuudi lxaydi, xayd jiritaankeeda oo maanica darteed. Falaa yusama dalika, arrintaa laguma magacaabo naskha, naskhi laguma magacaabo. Waalmuraadu biqowlina, odhahda ay nidhi waxaa looga jeeda ay lafdu huna lafdu daliili sharciyi baa laga wadaa, lafdigii daliilka sharciga uu lahaa. Lianna naskha, waaye maxaa yeelay naskhigu ima an yakuuna inuu noqdaa dhici karta lilxukmi xukumka duuna lafdi, oo laakiin lafdigii uu baaqi yahay, aw bilcagsi ama cagsiga uu noqdo, xukumkii uu baaqi yahay laakiin lafdigii aanu meesha olin, aw lahumaa jamiican ama labadoodaba in meesha laga wada saaro, xukumkii iyo lafdigii tusinayeyba in meesha laga wada saaro, kamaa sayaati, siday noo iman doonto. Waalmuraadu biqowlinaa wakharaja biqowlinaaba, soo maa? Sidaasaa sax. Kaygu walmuraadu biqowlina buu qoray shaarixa sharaxa ciddiisa too dhan waay. Wakharaja biqowlina waxaa ku baxay odhaahda ay nidhi bidaliilin min alkitaabi wasunna ay nidhina maa cadaahumaa, labadooda wixii ka soo haray, min aladilati adile xaggeeda ahaaday, kal ijmaaci, sida ijmaaci iyo walqiyaasi qiyaaskii. Falaa yunsakhu bihima, waxba laguma naskhiyo, iyadoo laakiin la isku khilaafsan yahay oo culimada qaar ay leeyihin ma ijmac waa lagu naskhin karaa, culimada qaar qiyaaska. Waay, naskhigu haddaba xukumka naskhigu waa maxay? Wuxuu ihi wanaskhu naskhigu jaa-izun, jaa-is weeye, caqlan caqli ahaan, wa waaqicun mid dhacayana weeye sharcan sharci ahaan. Laba xukun buu halkaa ku sheegay sheekhu. Maa xukmu naskhi? Muxuu yihi waa jaa-is. Hal huwa waaqic? Jaa-is ba ahaaday, ilan jaa-is kasta marka qaar baana dhicin. Nacam, waa waaqic buu yihi. Soo waadix maa? Labadiiba markaa u sheegay. Jawaazu, ama jawaazuhu caqlan, caqli ahaan inuu bannaan yahay, falianna Allaha, waayo Ilaahay biyadihi gacantiisa waxaa ku jira alamru arrinka oo dhan, walahu alle waxaa u sugnaaday alxukmu xukumka oo dhan, liannahu waayo alle alrabu, Allaha Rabbigaa weeye, almaaliku wax walba iska le. Falahu waxaa alle uu u suubadaa oo alle uu u habboon yahay an yashraca inuu sharciyeeyo licibaadihi addoomihiisa u sharciyeeyo maa taqtadiihi waxay keensanayso xikmatuhu xikmadiisu iyo wa raxmatuhu naxariistiisu. Wahal yamnacu alcaqlu, caqligu ma diidaya an ya'mura almaaliku inuu amro qofka cidda maaliga ahi mamluukahu cidda uu leeyahay bimaa araada wuxuu doono? Uma ina muqtadaa xikmat illahi waraxmatihi bicibaadihi an yashraca lahu maa yaclam. Waay, su-aal buu markaa sheekhu ina weydiiyey inteena intaa u gudagelin. Wuxuu yihi Ilaahay horta waa isagay arrinka gacantiisa ku jirta, isagaana ah Rabbiga maaliga, xukun oo dhanna isagaa iskale, addoommahana isagay addoomo u yihiin, sooma? Ilahay wuxuu sharciyeeyaa wixii xikmaddiisu iyo naxariistiisu ay keensato, waayo xukumka Ilahay wuxuu ku dhisay xikmad iyo cilmi iyo naxariis buu ku dhisay. Waay, haddaba su-aasha isweydiinna waxa weeye naskhigu waa maxay? Waa in meesha xukum laga saaro, xukum kale lagu bedelo, sooma? Xukumkan lagu bedelaya xukum kale laga saarayo, imika cidda maaliga mamluuga uu leeyahay hadduu wuxuu doono amro, wuxuu doonana hadha u diido, kii uu shalay u diiday maanta uu u diido, caqligeennu miyuu odhanayaa waa lagu ciyaaray? Miyuu diidaya? Mayde marka hore maalik buu ahaa, soo ma? Waay, walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha sarena Ilahay baa iskale. Waayahay, marka wax diidaya ma jiro inuu Ilaahay badbedelo Allah subxana wa tacala oo xukumkii meesha ka saaro. Uma ina muqtadaa xikmat illahi wa raxmatihi waxay keensanaysaa buu yidhi intaa kadib, su-aashaa markaynu ka jawaabno kadib, waxay keensanaysaa xikmadda Ilaahay iyo naxariistiisu bicibaadihi addoomihiisa u naxariistaa an yashraca lahum inuu Alla u sharciyeeyo maa yaclamu tacaala waxa uu Alla og yahay ana fiihi qiyaamu masaalixi diinihim, waxa ay ku hagaagaysay ku istaagayso masaalixdeeda diinooda iyo wadunyaahum adduunyadooda. Ilahay xukumkii hore markuu meesha ka saaro ee xukum cusub uu keeno, Ilahay wuxuu og yahay xukumkan dambe inuu anfacayo dadka addoomihiisa adduunyadooda iyo aakhiradooda intaba. Waay, walmasaalixu masaalixduna Takhtalifu waa isbedbedeshaa bixasabi alaxwaali, kolba xaaladda qofku ku sugan yahay, walasmaani, zamanada. Oo maanta xaaladaada iyo maslaxada iyo waxaad u baahan tahay berri uma baahanaysa, wax ka badan baad u baahan kartaa ama wax ka duwan baad u baahan kartaa. Faqad yakuunu alxukmu, xukumku waxaa dhici karta inuu ahaa fii waqtin waqti aw xaalin ama xaalad aslaxa mid u habboon lilcibaadi addoomaha, wayakuuna uu noqdo kayruhu kayrkiina fii waqtin waqti aw xaalin ama xaalad kale, aw xaalin ukhra ama xaalad kale aslaxa mid u habboon uu ahaado. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badanaa weeyaan oo cilmi ku sifaysan, xakiimun oo xikmad wax ku sharciyeeya. Ama wuquucuhu sharcan, waa dee adiladii sharciga ahayd ee tusinaysay inuu dhacayo. Ama wuquucuhu sharcan faliadilatin minha, adila ku tusinaysa. Qowluhu tacala, hadalku alla yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh min aayatin, aayad meesha kama saarno, ma rafcino xukumkeedii meesha kama saarno, aw nunsiha ama ma ilowsiino. Haddii ay sidaasi dhacdana na'ti bikhayrin minha, waxaan la nimaadnaa maxay? Mid ka khayr badan, aw miliha ama iyadoo dhiganta. Maxay aayaddu caddaynaysaa nas ku tahay? In aayadaha qaarkood la xukumkooga meesha laga saaray, soo ma? Waay, wahaakada waxaa kaloo u daliila bu yihi qowluhu tacala, hadalku alla yidhi: alaana khafafa allaahu cankum. Maxay ku soo degtay? Aayaadkii jihaadka ka warramayay, soo ma? Inuu halkan nin u dhigmi karo, halkan nin inuu u dhigmi karo 10 nin, soo maha? Iyo wax ka badan. Waa yahay. Haddana waxaa la yidhi: alaana khafafa allaahu cankum, Ilaahay baa idinka iminka idinka takhfiifiyey. Wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibu mi'atayn. Waa yahay. Alaana markaa maxay tusinaysaa? Ya dee inay iminka la bedelay, soo maa? Iminkaa la bedelay. Waa yahay. Oo xukumkii hore la bedelay oo ninkii iminka laba u dhigma, ninkii muxuu dhigmaya iminka? Laba u dhigmaya. Waa yahay. Waxaa kaloo la mida aayadda kale: fal'aana baashiruhunna, faina hada kaasi fal'aana baashiruhunna maxaa laga wadaa? Dumarkii mubaashareeya, waa leylat asiyaam, soo ma? Markii loo ogolaaday, markii hore o dhan dee soomkii la isku xidhayay baa la ogolaa, markii dambaa la naskhiyey oo xukumkii isbedelay. Waay, waxaa la mida Ilahay wuxuu ihi: waidaa badelnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu. Waay, imika u fiirso, badelnaa makaana aayatin, badelna oo ku fiirso, waa la bedelaya. Maxaa lagu bedelaya? Aayad kalea lagu bedelaya, makaana aaya lagu bedelaya. Waay, wahaakada iyo adilada kale ku tusinaysa. Faina hada kani buu yihi aan sheegnay nasun, wuxuu nas ku yahay fi takyiiri alxukmi saabiq, xukum hore in la bedelay. Waayo alaana baa la leeyahay. Qowluhu sal alla alay slam baa tusaalaa: kuntu nahaytukum, waa idiin diiday, can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad zuurataan, ziyaarataan, fazuuruuha, ziyaarta. Fahada nasun, wuxuu nas ku yahay fii naskhi nahyi, nahyiga in la naskhiyey nahyigii can ziyaarati alqubuur la isku diiday, ziyaarat alqubuur la isku diiday. Dee adilo kaloo fara badanina waa ku soo aroortay. Welibana xadiidkani wuxuu sii dheer yahay annaasikhu walmansuukhu, labadiiba xadiidkay ku wada jiraan. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur waa mansuukhii, sooma? Annaasikhna waa maxay? Naskii meesha laga saaray waa inta hore, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur waa xukumka meesha laga saaray. Fazuuruuhana waa maxay? Naasikhii iyo xukumkii meesha ka saaray wey. Waay, markaa naskhiga wuquuciisa ma diido ilaa qof aan garanaynin sharciga garanayn mooyaane. Oo Imam Shawkani wuxuu dhahaa: annasku laa yunkiru wuquucahu ilaa jaahilun bisharci, ayuu Imam Shawkani dhahaa. Waay, waayo adilada waadixa ku tusinaysa. Axad min ala'immati almuslimiinna lagama soo naqlinin in uu diiday, ilaa marka laga reebo Abulmuslim Alasfahani. Abulmuslim Alasfahani baa laga soo naqliya, laakiin sida saxda isaga laftarkiisu khilaafu lafdiga unbuu wado, qaabku u waday unbuu kelmadda naskhi unbuu diiday, qaabku u waday waa iska khilaaf lafdiya buu ahaa. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina.